Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa sheegay inay bixin doonaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa warbixintaasi inoo eegaya Haajir Cabduqaadir.
Kulan gaar ah oo ay wada yeesheen gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay uga hadleen sidii loo bixin lahaa mushaaraadka shaqaalaha dowladda federaalka ka hor inta aanan la gaarin Ciidulfidriga. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa sheegay in bangiga u diyaargaroobayo maanta laga bilaabo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda si ay u ciisiyaan buu yiri ubadkooda, waxaana uu sheegay in tani ay tahay amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha uu sii hadlayay ayaa sheegay in 5ta bilood ee lasoo dhaafay ay bixinayeen mushaaraadka, xukuumaddana laga rabo in ay shaqaalahooda ay la xisaabtamaan.
Iyadoo la fulinayo baaqii dowladda oo tan iyo markii maamulka cusub oo dowladdanu la doortay lagu socday, oo ahaa in la dardargeliyo shaqada dowladda iyo in mushaarooyinka dadka xaqa u leh oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada moogtay si rasmiya oo joogtaa loo bixiyo. Runtii waa wax lagu farxo in muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan 5-6 bilood mushaarooyinka ayaan maalina baaqan, si rasmiya loo bixinayey. Amar gooni ah oo ra-iisul wasaaruhu si gooniya weliba uu xil isaga saaray oo uu yidhi mushaarka shaqaalaha waa in ciidda ka hor la bixiyaa. Arrintaasna deed waxa weeye waa midaan hadda aad ujeedaan oo fulaysa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu jecelnahay inay sidaas ay ku sii soconayso arrintu baanu qiyaasaynaa, kaalinteedana iyo inaanu dardargelino anaguna dhinacayaga oo kaalinta nagaga adanna aanu fulino oo aanu ka soo baxno baanu ballan qaadaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa sheegay in ay waajib tahay in shaqaalaha la siiyo xuquuqdooda si ay ugu dhiiradaan buu yiri in ay sii xoojiyaan waajibaadka howleed ee horyaala.
Halkan waxaan u joognaa maantay kormeer iyo inaan ogaano sida ay u socoto mushaar bixinta. Runtii farxad weeyaan, sharaf weeyaan, mas-uuliyad la dejiyey oo dowladda saarneyd weeyaan in xaqa qof kasta oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu la gaarsiiyo. Dowladdu waxay bixisay 5tii bilood oo lasoo dhaafay mushaaraadkii shaqaalaha, mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii iyo gudooyinkii siyaasiyiinta. Waana ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qorshihii iyo barnaamijkii xukuumadda, maadaama bishii Ramadaan ay dhammaad tahay oo shaqaalaha iyo dadka dowladda u shaqeeya ay xaq u leeyihiin inay ilmahooda farxad kula ciidaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waa mas-uuliyad saaran dowladda inay qof kasta oo Soomaaliya oo u shaqeeya xaqiisa la siiyo. Shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiintana waxaa saaran in xaqaas ay gudaan oo si wanaagsan dowladda loogu shaqeeyo, dakhligeenna aynu kor u qaadno, isku filaansho aan gaarno insha Allah, waana gaari doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda dalka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in markastoo la joogto bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda ay sii xoojinayso dardargelinta howlaha horyaala shaqaalaha.
Taasna waa runtii ahmiyadda koowaad, bacdamaa ay dowladdan tahay dowladdii nabad iyo nolol. Dhinacna amnigii ayaa laga shaqaynaya bishii barkaysan Ramadaan, ciidamada iyo siday u howlgalayeen waa la socoteen. Dhinacan kalena in shaqaalihii dowladda iyo ciidamadiiba mushaaraadkooda la siiyo runtii ahmiyad gaar ah ayay dowladdu leedahay. Waa sida wasiir Xayir sheegay, shaqaalaha haddii la siiyo waxaa imaanayso ayagana waajibaadkii saarnaa inay soo gutaan oo ah in bulshada loo adeego. Dowladdu waxay u joogto waxay tahay in bulshadaas loo adeego.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.